Aadan way kuu duceeyeen dadkii ku dhale, Aadan way kuu duceeyeen dadweynahoo dhan. Ducada ma dulowdo, ma duugowdo, way duxdaa sida daruuraha cirkay soo dabaalataa. Ducaala Duub Weyne, Rabbigey ha kugu dejiyo. Saraha Nairobi iyo suuqa Gaarisa, Siyalow, Seera Booran iyo suuqa Habasweyne iyo soona Gaasha Weyn, soona Balanbala, Aadan Simanow, saluudaa lagu hayaa. Saraha Nairobi iyo suuqa Gaarisweyn, Aadan Simanow, saluudaa lagu hayaa. Madarisa dhisow, masaakiinta quudiyow, magaca Absamoo dhan wiilkii mideeyow. Masaajid dhisow, masaakiinta quudiyow, magaca Soomaali wiilkii mideeyow. Ducaala waa mahadsan tahay maalin iyo habeen. Biyahaad leeda Aadan badarkaada weli ma arag. Ilaa Halganow adaan kugu hooyo kugu hurdaa. Noo istooy Gaaris aday hooyo kugu hurdaan. Habeenii dharaarba adaan hooyo kugu hurdaa. Aadan, cadowgaada cagahayga hoos ka mari. Ilaahu cadowgaada cusbadaada taan ka dhiga. Saraha Nairobi iyo suuqa Gaarisweyn, Aadan Simanow, tusbaxaa lagu hayaa. Ilaahay idinkii tusbaxaa lagu hayaa. Ducaala Duub Weyne, Daaroodka aabbihii, duni intaa joogto deeq baa la filan hayaa.
لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل، يروي عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف طرقا وقد رجاله لك صحيح اشترط، وكل مع الرتبة الحسن القصر فهو الضعيف وأقسام كثر.
وبعدها كسيرة الرسول منظومة مجازة الفصول، مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشره في يوم اثنين طلوع فجره، ووافق 20 من ليسانه، وقبله حين أبي حانة، وبعد عامين غدا فضيمة جاءت به مرضعه سليمة.
Walaalayaal, soo dhowaada. Dadkii maanta oo fursadda na siiyey oo arrintan soo xaadire, arrin diineed waaye. Waxoogaa labada qodob baan ku darsani intii oo sheekha aan ku wareejinin, asaa daadihini ilaa oo laga soo gaaro Mheshimiwa Ducaale. Labadayda qodob waxay ku salaysan yihiin mahadnaq. Mid waa jamac oo Islaamka oo dhan ka kooban oo ku socoto Mheshimiwa Ducaale, midna waa qaas oo Sheekh Haajir ay ku kooban tahay oo maanta loo joogo xafladdiisa meeshan. Midda caamka ee markaan hormariyo, waxaa fiican qofka binu aadanka ah, waxna waa nolol adduuneed, waxna waa diin. Qofka waxaa fiican inay u kala saaran tahay. Hadda weyne aan u celinayo Honorable Aadan Barre Ducaale waxaa waaye jagada Ilaahay uu u dhiibay diinta wuxuu ku qabtay gacanta midig, asoo xulanaynin yaakuura kusi, asoo xulanaynin qabiil, asoo xulanaynin shaksi ama dan ooga heshaa. Wax faahfaahin u baahanna ma ahan oo adduunka maalmaha wuxuu noqotay digital. Tilaabadii la qaadabo hataa masquul haddaa gasho waa lagaa warheli. Hadday noqoto Mombasa, hadday noqoto Mandera, hadday noqoto waddamadan kale Isiolo dadka Islaamka ay degaan, wuu gacan diinta gacanta midigtu ku qabtay. Middaas waa mahad asaga qaas u ah. Midda labaad oo Sheekh Haajir ku salaysan, majliskan majlis baa ka horreeyey oo Sheekh Haajir ilaa iyo dhowr iyo toban sano, 20 sano uu ka ahaa mas-uul. Wuxuu ku yaallay college-ka. As-aaska masaajidka basaa ka horreeyey Honorable Aadan Barre Ducaale. Wixii ka dambeeyey, ama ha noqoto kitaab la keeno, ama ha noqoto qolo lagu daro, ama ha noqoto ilmo diin baranayaan oo la garab istaago, ama ha noqoto sheekha oo intuu mishaari waayo ilaa iyo 2 sano, 3 sana, asagana ii sheeg ima dhihin. Waxaa laga yaabaa nin wuxuu taray waxaa la dhahaa wuu hilmaama.
Laakiin ninkuu u taray ma hilmaamo. Waxaan garanay qolal uu ku dare madrasada oo masaajidka uu kaalmo ooga dhigay. Waxaan kasii dhowr sana ilaa iyo laba miya mise saddex oo dadkii deganaa college-ka, waad garanaysin cidda u badan meesha markay soo degaysay, dad xoolaha ka dhammaadeen ay ahayd meesha. Iska degaa la dhahaa booda magacyaal loo kala bixiyey. Dadka waxay soo galeen ayagoo camoor ah. Hadda magaaladan dadka culummada haysto ama masaajidaha tujinaya waxaa u badan dadkii, qaas ahaan markii qoysaska la kala qaado, qoyska annaga ka dhalanay waxaa u badan dadkii college-ka Sheekh Haajir oo kusoo tacliinta bare. Ninka gacantiisa midigta ahaa, ilmaha kale badi way ka bixi lahaayeen dugsiga hadduu uu Honorable Aadan Barre Ducaale ahayn.
Waa Aadan Barre Ducaale iyo martidiisa iyo culumadiinka kulli waan salaamayaa. Maanta waxaan u malaynaya xafladdan inay taho mahadnaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Midda ku xigto, Honorable Aadan Barre Ducaale mahad iska leh. Wixii uu noo qabte waxay noqotay masaajidkii lagu tukanayo guriga Ilaahay inuu gogol soo dhigo, haanta lagu weysaysanayna uu keeno. Inta badan buuladan aan joogno biyo ma leh. Haanta biyaha masaajidka markay martida imaato ama tabliiq imaadaan, waxay ku weysaystaan ay rabaan. Inta badan tabliiq baa wareegtaa masaajidaha degaan, biyo weysay xaafadaha uma doonan karaane. Haantii lagu weysaysan lahaa wuu keenay, biyihiina wuu ku shubay. Mahad baan Ilaahay ugu celinaynaa. Mar aan markan ahayna Ilaahay agtiisuu ka heli doonaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsanta walaalow, soo dhowaaw. Annaga waan kuu mahadnaqaynaa sidaasoo kale, waanan ku soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Allaha ku barakeeyo, garabkaadana Allaha galo adduun iyo aakharabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shukran walaalkeena Suleymaan, waa nin qaali agte.
Meel dad isugu imaado oo aan tago, waxaan ahay nin ganacsada ah, laakiin adduunyada siday u shaqayso albaabkayga ugu imaataa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan la kulmo nin aan qalbiga ka jeclahay, aadna aan u taageero, oo haddana aan weligay isa salaamin. Maasha Allah. Hadalkayga wuu kooban yahay. Soomaali waxay ku maahmaahdaa biyo sacabadaada looga dhargaa. Aadan Barrana sacabadaada kaga dhargi. Istutus ma aha, ha lagaa sheega ma aha. Waxa uu samaynayo waa ficil. Aadan Barre waxa uu na siinaya dowlad kuma soo qasbin inuu Gaaris afarteeda jiho wax gaarsiiyo. Wixii pocketkiisa ku soo dhacay ayuu wax naga siiyaa. Special diinta aad buu ugu gargaaraa. Magaalada waad la socotaa, magaalo weyn waaye. Waxaa fara kulan ugu haysaa daroogada oo aad aan uga walwalo saamaynta bini'aadamka ay ku leedahay oo dhalinteeda inteeda badan qarribtay. Laakiin meesha waxaa kusii jirtaa oo lagu farxaa markaan aragno culummo sidan u dhisayso. Waan u angaaray hadda generation dhan oo dhallinyaro ah oo diintii xafidsan oo ilmo yaryara markaan arko aad baan ugu farxaa oo dhanka wanaagsan ayaa waxaan ka arkaa. Hadalkayga ma badinayo. Mheshimiwa Aadan Ducaale, magaalada aad bay kula jirtaa oo niyaddana waxaan ka dhahaa 5 sanoo dambena Ducaalow ku doorane ku daadihi beesha nabad. Aqligaada magaaladan waa uu ka gadmayaa, waxquurkaaga waa uu ka gadmayaa, geesinimadaada wuu ka gadmayaa. Marka insha Allah waan kuu ducaynaynaa. Waxaad qabanayso waa diinta, waa number one, waa wax lagu faano, waa wax lagu faano diinta oo horumar ah. Diinteenna ayaanan meel ku gaari karnaa, horumarkeenna iyo midnimadeennan meel ku gaari karnaa. Mheshimiwa Aadan Ducaalena waxaan ugu rajaynayaa caafimaad iyo barwaaqa. Innagoo dhanna sidoo kale ayaan idin ducaynayaa insha Allahu. Warkaygana waan soo kaabin.
Aniga wax ma qariyo sidaydow, beenna maqfiro male, Ilaahay baaba naga xaaraantay ma sheegay. Aadan Barre, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waan kuu mahad celinhayaa shaqada aad qabatana. Jiifkaygaan ku og diinta wax baad ka qabatay, aad baad ooga qabatay. Beenna ma taqaanid, xadna ma taqaanid, ballantana aad qaaddo waad fulisaa. Waxyaalaha barkooda ani aan arkayo oo ballan been la qaadi ma ku jirtid. Aad baan kuugu mahad celinayaa. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Insha Allahu wax baan kula qaban doonaa haddii naftay Ilaahay akhiro. Soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran adarkay. Kolley wuxuu ka wadaan u malaynayaa way kaa horreeyeen, marka culammadana way dambeeyaan.
Marka insha Allahu tacaala adan kalima ku siinaya.
Mashruuc cusub, mashruuc waa mashruuc aan aqaani jirno oo soo socon jire. Nin baana lagu aqaani jiray, ninkii lagu aqaani jirin baana wadaa. Waxaan malaynaya reer Gaaris dadkan oo maaragtay madax badan baa soo marte, nin walbana taariikh iyo wuxuu ka tegi magac buu ka teguun. Waxaan u malaynaya haddaan reer Gaaris nahay, haddaan runta aan sheegayno, aanan isxasdaynin, wixii jiro aan sheegayno, runta waxaan ka sheegayno, Mheshimiwa Aadan Barre anoo lahayn ammaan ma aha. Waxaan ka hadlay ani nin intii 2000 gacanta loo jeeb loo soo geliyey ka hadal iyo hadal la dheh ma aha. Waxaan ka hadlayaa waxa qadiyada dhabta ah ee jirta ee meeshan ka jirtaan ka hadli. Waxa aan ku xasuusan doonno hadduu dhinto ama hadduu siyaasad iska daayo, aan ku soo xasuusan doonno waxaa way arrimaha diinta. Arrimaha diinta waad la socotiin baan umalayn. Buuladan hadda, buuladii wuu soo tiro koobay masaajidda Gaaris ku yaallaan oo caddadooda aaday u badan tahay. Hadda waxaan u malaynay masaajid uu soo marin egan waa kow iyo laban baa u dhiman baan u malaynay. Ninkaas waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu Janatulfirdowso ugu bishaareeyo, shar iyo shaydaanna Ilahay inuu ka qabto, waalidiintiisana Ilaahay u naxariisto, madaxtinimadiisana Ilaahay raajiyo. Madaxnimada ma aha wax aad raadsani maaha, mid Ilaahay kuu dhalin baa jirtaa. Aadan Barre wixii uu yaho waan arkaynaa. Reer Gaarisow, yaana laisxasdin, yaana laishagrin. Dadkana wax aan siyaasad ku jirin, meeshan siyaasad ma oho. Aadan asaa imaaday masaajidkan, dhibkii baahidii jirtuu arkay, ballan buu qaaday, 2 beri ka dambena ballantii buu oofiyey. Marka waxyaabaha jira waad arkaysiin. Gaaris madax badan baa joogtaa, dad badan baa jooga oo maaragtay oo magaaladan joogaanoo madax baa jiraan. Waxaa kuma haysanno anagoonan xamanaynin oona duraynin walaalaheenna.
Usoo baxdo, usoo bixiyo diinta Ilaahay idinkiisa, sidii niyadiisa san Ilaahay ka waraabiyo, Ilaahay idinkiisa. Taas waa duca. Inta kale, niman yahow, markaan runta isku sheegno, waxaan u malaynay Gaaris wax badan baan joognay. Isha aan leheenna waad ka siisiin, isha aan leheenna waad ka siisiin. Maxaa yeelay adduunka iyo aaqara waxay xafidi waa diin. Meeshan diin baa loo imaaday. Aadan Barre waxaan u malayni hal hadal baa Xaaji Mahad ku hadli jiray berigii doorashadii, anigaa saa isla soconnay. Wuxuu dhihi jiray Xaaji Mahad, maanta kilaxan Aadan Barre nii keenay, haddii asaga uu wax qaban waayo oo dan uu qaban waayo, mar dambe kuma keen. Asagana muxuu mar dambe ay keenin. Meeshuu ka sii goynahaada waa aragteen. Hagar iyo cajisnimo haddii ay ku jirto, hadduu ugaasgalab yaho, rag waxaa jirtaa 5 sana iskaaga hari, shantaasna dhib koobay. Haddii hagar iyo Ilaahay kuma cadaabee cadownimo ay ku jirto, meeshuu gaaray muu gaarin. Waxaana gaarsiiye diintaa gaarsiisay, diin wax kaloo gaarsiiya ma leh. Meel ummi ahoo gaal un iska haysto yaa meeshan ahayd. Waxaan kugu soo dhoweyna ani oo Ilaahayna kaaga baryi diintaada iyo dadnimada Allaha la jiro.
Waxaan leeyahay aad baan kugu mahadcelinaynaa maanta haddaan nahay qaryada reer Buulo Hodan. Waxqabadkaada weyna aad ood waa wax qabatay diinta, aad baan kugu mahadcelinaynaa. Maadaama aad diinta aad u garab qabatay, inta aad kursiga haysato, intaa in labadeed cimrigaada intaad kusii jirto, Ilaahay ha kuu siyaadiyo kursiga. Meeshaad joogto meel ka fiicanna Allah ha ku siiyo, cadowgaadana Allah ha jabiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay Ducaalow, masaajid dhisow, masaakiinta aruuriyow, Soomaalida idilkeed wiilkii mideeyow, aad baad u mahadsan tahay Ducaalow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, maamadan iyadana waxay rabtaa kelima, waan soo gaabinaynaa 2 daqiiqa. Mheshimiwa waa hooyo, hooyaday wey, insha Allah, hooyaday, maasha Allah, kelima rabta insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, waan kuu duceynay, waan kuu mahad celinaynaa. Maanta Buulahodan haddaan nahay, wiil adig kula mid oo soo galay ma jiro, wiil soo galay oo adig kula mid eh ma jiro. Ilaahay idinkiis janna fardowse Allaha kaa waraabiyo, cimri dheer iyo cibaado badanba Allaha ku siiyo. Ilaahay idinkiis cimri dheer, cibaado badan Allaha ku siiyo. Waan kuu duceynay Aadan, way kuu duceeyeen dadkii ku dhale Aadan, way kuu duceeyeen dadweynahoo dhan. Ducada ma dulowdo, ma duugowdo, way duxdaa sida daruuraha cirkay soo dabaalataa. Ducaala duub weyne, Rabbigey ha kugu dejiyo.
Maanta waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh meeshan iskugu imaade, culimo diinta annaga muslimiinta, Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, Mheshimiwa Jiroo Joog, Mheshimiwa halka magaalada Gaaris ay ku degantaho meel labo aan ogsoonaho.
Dadkii kale oo la doortay waxaan arkayno ma jiro, Aadan Barre baan aragnaa. Ducaalow, meeshaad martoba qiiqaan la qabanin baan kaa dhigne. Ilaahay idinkiis waalidiinta inta dhimata Allaha u naxariisto.
Oo Maama Aamine Cali Guure la dhaho, Shacni Cali Guurena ku magac dheer oo loo kasaayo, Shacni loo kasaay baan ahay. Waxaan salaamaynaa, aan salaamahayaa madaxdayna maanta noo imaatay iyo culimo udiinkayni oo na soo sharfe, oo degmadayni Sheekh Haajir uu maanta na soo sharfay, oo madarase iyo maamul uu noo samayni rabo, noo bilaabay, haddana Ilaahayna noogu kaalmayni. Waxaan ma aragtaa ee aan
Horta Mheshimiwa Ducaale wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay ziyaarada uu markan soo ziyaartay, ziyaaro kelime oo waxna ku taray. Horta wuu ku mahadsan, taa wuu ku mahadsan yahay Mheshimiwa Ducaale. Mheshimiwa Ducaale, markaska markas cusubo waay oo cusub yahay, waad bilowday, waadna sirisay, haddii inay biyo ku shushubtaa lagaa raba. Inta waa intaasaydo. Nabiga waxaan idin sheegayaa, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam reer la dhihi jiray reer Banu Salima ayaa u imaadeen. Wuxuu ku dhahayaa oday idin ah. Waxay ku dhaheen Jad Ibnu Qays baa oday noo ah, calaa an nubakhilhu, laakiin waxay dhah waa makoon unguumu waaya. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam reerkii wuu ka beddelay, wuxuu dhahay: wa ayu daa'in adwa min albukhli? Cudur ka daran miyaa jira bakhaylnimada? Ma jirto cudur bakhaylnimo horta ka jira ma jirto. Qof gacan adagna madax maba noqon karaba. Laakiin waxaan kugu bishaaraynayaa Mheshimiwa Ducaale, wuxuu leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: assakhiyu, qofka gacanta furan, qariibun min Allaahi, Ilaah buu u dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu u dhow yahay, dadkana waa u dhow yahay, jannadana waa u dhow yahay, naartana waa ka fog yahay. Xadiid saxiix waay, waxaani aan dhahayo ma aha. Marka ninkan kolley waad og tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye waa mahad Ilaahay iska siista waay. Marka Mheshimiwa Ducaale, Ilaahaada ku mahadi ku siiya sifada wanaagsan. Maxaa le sifadaas waa sifo nin kastaa heli karo ma aha. Waa sifada waxaa weye habeenii maalin dadkaad u dhex taagan tahay. Ilaahayna ha ku barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidkaas waan ku yeey celinayaa.
ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan doonayaa aniga laba xadiis inaan ku soo koobo. Run ahaantii, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa ka sugan inuu yidhi: khayru nnaasi anfacahum linnaas, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka ugu nafci badan dadka. Waa xadiis cajiiba ficlan. Khayru nnaasi anfacahum linnaas, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka hawshaa hawl sahlan ma aha inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa uu ku waafajiyo oo ummadda aad anfacdo, ay ku xasuusato, habeen iyo maalin ay kuu ducayso. Hawshaa ma fududa, waa hibo Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala. Marka muxushmuwa Ilaahay un ka baryo waxaan la daldalaya inuu ku aqbalo, waxaan duca ee la daldalaya inuusan Ilaahay ku garamarin, Ilaahay ku bari. Tan labaad waxaa weeye iyadana waxaan aad samaynaysa habeen iyo maalin Ilaahay ka bari subxaanahu wa tacaala in ikhlaas uu kugu arsuqo. Qodobkaana waa muhim, qodobkaasna waa muhim.
Marti sharafe noogu joogo. Marka ani waxaan rabaa cilmi hadday taho ninkan oo macallinkiisa aan ahaababa ka hadlaba, Deeqow macallin baan u ahaanay. Wax Allah nagu anfaco, wax wanaagsan buu noo sheegay, Ilaahay nagu anfaco kelimooyinkaas. Tan labaad, Mahoshima, waxaan ku leeyahay soo dhowow, gurigaada ku soo dhowow, masaajidkaadii, ilmahaadii, carruurtaadii, tolkaadii, wax walbo, ummaddii aad xukumaysay, aad gacanta ku haysay. Keli waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaan annaga dadkii magaaladan culimmadii sir baan ognahay. Sirtaan ognahay waxaa weeye, ruux waxuu laga yaabaa inuu isku dao inuu isa soo bixiyo. Isma soo bixin karo qofka, Ilaahay unbaa soo bixin karaa. Ma tahay mise maaha?
Si kasta haddaad wax u bixiso damacdo inay isa soo bixiso, isma soo bixin kartid. Yaa ku soo bixin karaa? Ilaah baa ku soo bixin karaa. Ummadda marka Ilaahay baa kuu soo bixiyey. Ani waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo, meel allaala meeshaad ku jihayso, ummadda meesha unbay ku jihaysan tahay, meel kale kuma jihaysno. Ama ruux ha boodo ama fuujo ha sameeyo ama waxa soo diro ama yuu soo dirin, waxa iyo waxa hala qabto ha dhaho, Ilaahay furahaasuu kuu dhiibay, ha iska dhuminin furahaas. Ummaddan meeshaad ku jihaysato unbay ku jihaysan tahay. Ammaan hadday taho, hadday markas tahay, hadday madarase tahay, haddii meel Qur-aanka Ilaahay lagu xifdinayo u yahay, haddii kutub la bixinayo ay tahay, haddii ay tahay diin garab ha loo noqdo, Ilaahay baa furahaas kuu dhiibo, ku waafajiye. Muwaafaqada yaa iska leh? Allah iska leh. Wixii aad ku shaqayni waa wax Ilaahay ku waafajiye. Ilaahay inaad mahod zaa'ida u celisaad yaa lagaa baahan yahay, sababta oo kuwa badan Ilaahay maalna uu u dhiibay, wax walbana u dhiibay, Alla ma waafajanin midda ayade. Adiga marka sir baad haysaa oo Ilaahay ku waafajiyey, middaa ku dhimo. Waxaan rabaa inaan sheego hal aayad iyo hal xadiis.
Madana ani wey imaashadana maanta kalex ma aha. Hadda ka hor ma aragtay muddo aan adi bil aan dhannayn ayuu walaalkan inta igu imaaday. Saddex codsi ayaan u dhiibtay markii ii dhaheed. Saddexda codsi laba u fuliyey. Maxaa ka mid ahaa? Biyahaas meeshan biyo la'aan waaye, 150 beebaa igaan halkaa keennay steamerkaas yaa maarata wax biyo aan wayne. Marka asaga naftii wuxuu yidhi haddaan beeb ku keeno aan kuu soo geliyo waxa masaqaryada aan u soo geliyo wax le maaragtay ku imaan mala. Waa runtiis, anaa igaan keena aan waaye. Marka wuxuu yidhi haan 10 kunna oo bil kastaba gaarigayga maarata ani aan sadaqaysto weyse ah yaan maarata keeni wudha, wuuna keenay. Marka insha Allahu tacaala wata ahaanti dad badan oo ayagana iska tabar yar oo masaakiinna way dhaansadaan, waan u dhaaminaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala middaa wuu fuliyey, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaan leeyahay jazaahu Allahu khayr. Midda labaad, shalow haddana ila soo hadlay, wuxuu yidhi gogoshaan soo wadaay hala dhigo. Shaloo dhan 8 saac ilaa wax ka dambe ilaa xalay maqribkii waxaan dhigaynay maar gogoshaan dhigaynay, asaga iyo nimankii bodyguardka iyo ragga shaqaalihii, gogoshiina wataa wuu dhigay. Midda saddexaad oo weli aan insha Allah ka rajaynayna waxaa ka mid ah baloodkan maarata qaybtaa geedaha leh oo dambe oo dhan waxaa weeyaan waa qayb maarata la rabo maarata tawsicada markaska lagu soo daro. Ayadana wuxuu yidhaahday waxaan ka qaban karo insha Allahu tacaala oo tabartayda ah waan ka qaban buu yidhi, waana ka rajaynayna, wax fiican baana ka rajaynayna, ka raja qabnaa inuu nagala qabto, asaana noo sheegi doono insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, maarata waxaa weeyaan qofka hadduu wax qabanayo waxaa la yidhahda waa soo bariyey, sacabo laguma qariyo. Ninkan ani maanta iguma horreyso, hadda ka hor baan kana cod soo geeyey suu hadda maarata walaalkan Idriis sheegaaye ee fasallada ku yaallin hadda Buula College aan joogi jiray asaa dhisay. Weliba markuu dhisay buu haddana ugu imaaday buu yuu lacag ma aragtay macallimiinta mishaarkoodana meesha ku bixiyey walaalkeenna. Marka iyada maaragtay macal aadan buu maaragtay ceelmacaan tag buu yidhi, maaragtay waa la dhisi maanta aan u sheegaba. Marka horta ninkan maaragtay waxaa weeyaan ammaanta laiskama ammaanayo, aadaamadiisa in laiska ammaanayo nin laiska ammaanaya ma aha. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa madaxtinimadiisa Allah raajiyo, awlaadiisana Allah u barkeeyo. Waxaan xasuustaa mar kasta markuu maraakiista tago wuxuu dhahaa inuu Ilaahay ilmaha ii xifdiyo, ii duceeya. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay ilmihiisa Allah u xifdiyo. Intaasna mashmuuca baahida macnaha qof wax kasta uma sheegan kartid, laakiin baahida masaajidka way badan tahay. Waa arkaysa fence ma laha, fasallaan u baahannahay ma laha, maarata waxyaala badan oo masaajidka maaragtay safiita ma laha. Marka taasna insha Allah waan ka rajaynayna, waa mar kalaa la heli doonaa. Marka insha Allahu tacaala baahida waa iska badan tahay. Ninkii maaragtay maanta wax ka waayana ha ogaado maalin buu wax ka heli doonaa. Intaa marka mashmuuca maarata waa mahadsanta aan ku soo dhaweynin.
Culummada sharafta leh, odayaasha, hooyooyinka, ardayda iyo dadka xaafadda Buulahodan, waad mahadsantihiin. Meeshan waxaan imaaday muddo hadda bil gudaheedaan imaaday. Waxaan oo imaaday Sheekh ilaa khayr Sheekh Haajir ay soo qaaday wakhti badan. Khayrka marmar waa lagula doonaa. Khayrkan aad sheegaysiin ninkana ila doone, ninkana wakhti badan ii imaaday. Maalintii dambe waxaan dhahay meel iigu imo ballaan igaan dhameeyo xalfadda aan soo raacnay. Inta ayaan imaanay. Hooyooyin hataa meeshan waan oogu imaanay. Maamo waa yeelaa maanta meeshan joogto oo biyaha ay weydiisay. Ma fadhidaa? Ma fadhidaa maam? Maasha Allah. Maama Xaliima waxay tirahdeen masjidkan biyo ma laho, gogoshana wataada aad arkayso, dhulkan bannaanna inii naloo gado ayaan u baahannahay. Masjidka horta waa guriga Ilaahay, masjidka ayaa lagu ciyaarin.
Masjidka hadda gobolaa saarnay, waxaa la rabaa hooyooyinka meelahan degan ama dhallinyarada masjidka maalinta jamcada inaad maatiin oo aad nadiifisiin oo ah haqdiin kabetka. Haa, gabdhaha ilaahay khayrana siiye oo carrada ka bixisiin kabetka. Haddii carrada ee gasha badi wuu halaabi har ku duqoobi. Alxamdulilah, Ilaahay intaad ii dhiibteen wuu ii fududee. Sheekhanna wuu dadaalay. Haanti baan keennay, fuundiyadii baan keennay, asagaa uu istaagay. Haantii waxaan u yeelnay meel biyo ay ka shubto. Waxaan ku dhahay gaarigayga oo looda biyaha ii geeyo, markuu ay dhammaataba dareewalka u yeer. Looda iyada waxaan siinaa biyaha maaragtay webiga oo caadiga ah. Waxaan dhahay asaga biyaha nadiifka loo soo diray meesha lagu shubo. Dadka hataa waxaan rabnaa meesha mari oo masjidka ku tukaday inay biyo ka cabbaan. Gogashina waan insha Allah Ilaahay waa fududeeyey. Shayga khayrka Ilaahay fududaynaya kuma rafaadi, laakiin shayga kaloo maarata bini aadamka waa lagu rafaadaa. Waxa adduunka kan adduunka waa lagu rafaadi, laakiin shayga khayrka waan idiin sheegay. Hadda meel Gaaris waa magaalo yar. Masjidyo waxaa jira Nairobi aan ku dhisnay ilaa taqriiban 300 oo malyan. Markii aan bilaabayna nagaan dhahna 300 baa lagu dhisay oo malyan, dadka waxay samaynayeen waynala yaabayeen, waynala yaabi jireen, war nimankan maxay sheegayaan? Sheekh Umul iyo culammada Nairobi joogaan. Waxaa ka mid ah masjidka ku yaalla meel la yidhahda Parklands iyo Hurlingham. Masjidka Islii oo sixka lacag 1 bilyan 300,000 ayaa lagu dhisay hadda. Maalinta Sheekh Umulu saa dhahay waa la yaabe, waxaana sheekha maxay waxaan. Laakiin hadda Islii haddaad tagtiin soo fiiri, hadda dabaqii 12aad uu hadda maraya. Lacagtaasna waxaa laga soo guray dadka maaragta Soomaalida oo bacadlaha ilaa khayra sii xoolaha u badiyee oo joogaan dukaamaleeda Islii baa laga guraa. Marka masjidka biyihiisi waan xallinay, gooshi waan xallinay, Ilaahay baa mahad leh. Marka waxaan rabnaa unagen haddana inaan baahida magaalada oo xagga diintana way badanta, madaariista, masaajidyo kalaa jiraan, madaarista hooyooyinka ay wax ku bartaan, Ibnu Siriin, Caisha oo Bulayftiin ku taallo. Magaalada waxay noqotay magaalo diini ah. Ana markaan MP noqonaya hataa afar madarsamay qabeen magaaladan. Hadda xalaan la xisaabay niman culume, 60 iyo wax bay sii maraysaa, 67aan u malayay sii maraysaa. Marka waa arkaysaa magaalada dhulka Soomaalida ay degaan ilaa iyo Etoobiya, magaalada Gaaris waxa ay astaan u tahay inay tahay magaalo diini iyo dacwada. Marka Ilaahayna kor ha noogu sii wado. Marka Sheekh Haajir, adiga waxaa la rabaa unaganaytow masjidka iyo biyaha iyo madaarista inaad habayso, annagana garab aan kuna. Dad badanaa jira oo raba xoolahooda inay khayr ku bixiyaan badan. Lama sheegin nin xoolihiisa ama wuxuu Ilaahay siiyey fii sabiilillaahi xagga dacwada ku bixiyo oo fakriya, lama sheegin. Hadduu jiray anay soo raadiye, ana ruuxa waan raadinaynaa. Waan weydiye culummadaan weydiiyey, meelay ahayn culummada Gaaris, culummada waaweyn, Sheekh Cabdirashiid Suufi, Sheekh Jabuuti, muxuu ahaa sheekhii Sheekh Umul. Lama sheegin nin xoolihiisa fii sabiilillaahi ku bixiyo oo fakriya, lama sheegin. Laakiin waxaa la sheegay ku xoolihii, waa la arkay ku xoolihiisa ku bakhaylo. Gogashan hadda waa markay gogashan ilaa iyo ninka xiray lacagtuu qaadana haddii lagu daro waa 200,000. 200,000 Gaaris dad badanaa bixin karaa sooma, laakiin waa bakhaylnimo.
Bixiska waa qalbiga, bixiska gacanta ma oho. Markii wax lagu sheegaba haddii hadaad wareeri, aad wareeri baasha lacagta shayddaanku ku wareerin. Egi lagu sheegaba madarsa wax loo dhisi, waad suuxi, biyaha lagugu shubi, kaasoo kale waxaa ma bixinaya. Baasha qalbiga waa qalbiga, egaad bixisana way soo geli. Nin xoolihiisa ku bakhaylo, weliba xagga diinta ooga bakhaylo, oo xoolo u bateen oo taajir noqdana lama sheegin. Sheekh hadda Sheekh Ismaaciil inaad dhegaysaysa moogi, xadiidka nebiga salawaatullaahi wuxuu sheegay waxyigii nebiga ku soo degay wuxuu ahaa inuu masaakiinta uu jeclaado, masaakiinta inuu jeclaado, khayrka xaggiisana haa inuu Ilaahay ka baryo inuu xaggii khayrka u jiro oo u sameeyo, khayrka uu sameeyo. Waa laba shay oo muhiim ah. Marka waad mahadsantihiin ree buuladanaytu Buulahodan. Hooyooyinka ayaan la hadlay. Duhurkii markaa qadada karisiin ha hurdinay, waxaa aadiin Ibnu Siriin, madrasada Maamaxaawo aada. Kuwa inta u dhow xaggii Bulayftiin ha aadaan Caisha. Inta casir la gaaro hooyooyinka madrasada Xafsa Ibnu Siriin waxaa joogtaa maama 70 iyo gogo jirto oo Qur-aanka dhammaysay. Marka hooyooyinka dadka hataa waayeelka furso ayay leeyihiin. Marka odayaasha dugeyddu u weyn yahay, ininkana waad mahadsantihiin. Odayaasha waxaa la rabaa maarata masjid fiican, gogol fiican oo biyo leh. Dadka waxaa la rabaa inay maarata masjidka ay u soo xiisaan, musqul fiican leh, meel weyse fiican leh, biyo leh, gogol fiican leh. Inuu masjidka guriga Ilaahay inuu soo ahaada la rabaa oo dadka u soo xiisaan. Marka insha Allah waad mahadsantihiin Sheekh Haajir iyo macallimiinta iyo hooyada, duqi hooyada meesha fadhida. Waan fiiriyo, waxaan dhahay show Sheekh Haajir asaa show curadka ah, maama saa duq ma sii eh, adi ma curade ah. Waan ku xamanaaniyay Sheekh Ismaaciil, waxaan dhahnay maamada waxaan malaynayaa curadkeedaa meesha maamulaya. Waa jiboota maama, waa jiboota, soo min arkaynin, way jiboota, way dhigi waysay microphone, way dhigi waysay. Marka adigana hooyadaa ka ducayso, waalidkaa ka ducayso, wax kastaad waad heli. Madrasadaa ku fudaan, masjidka, hooyada iyo waalidkana ha laga ducaysto. Marka intaasaan kusoo khatimi, xafiiskaan aadaynaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين يقولون إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Waa iska soo gaabi.